Tobabarkan ka furmay kuliyadda macallimiinta ee Dr Cabdimajiid Xuseen oo ahaa tobabarka kobcinta dhinaca nabadgelyada, horumarka maamulka suuban, tayada waxbarashada iyo dhisidda ciidan horumarineed, ayna ka soo qayb galeen macallimiinta iyo shaqaalaha kuliyadda Dr Cabdimajiid Xuseen, ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayr Xasan, oo ku-xigeenka xafiiska maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahim, iyo maareeyaha kuliyadda Dr Cabdimajiid Xuseen, mudane Maxamuud Axmed Nuur. Tobabarkan oo lagu qaadanayo casharo ku saabsan sooyaalkii taariikheed ee deegaanka iyo dalkuba soo maray, heerka waxbarasho halkii uu taagnaa 25 sano ka hor iyo halka uu maanta marayo, faa'iidooyinka laga dhaxlay nidaamka federaalisamka, dimuqraadiyadda, dhisidda ciidan horumarneed iyo abuuridda bulsho midaysan oo sii xoojisa kobaca dhaqaalaha ee dalku tubtiisa hayo. Waxaana tobabarkan furitaankiisi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayir Xasan, isaga oo si ballaadhan uga hadlay horumarka ballaadhan ee dhinacyo badanaha ee dalku ku tallaabsaday muddadii 25-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay.
Tababarkan maanta inoo furmaya oo ah mid aan ku qiimeyneyno dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca maamulka suuban iyo sidoo kale dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda intaba. Dhinacyada aynu ka eegeynana waxaa weeye dalkan ilaa iyo intuu dowlad soo ahaa xaaladiisu sidee bay ahayd. Dhinacyada inagoo ka eegeyna, boqortooyada xilligeedii sidee buu ahaa, sidee buu ahaa xilligii Dhergiga, muddadan 25-ka sana ana sidee buu noqday, isjacaylka qowmiyaduhu halkee buu marayay, maantana halkee buu maraya. Kolka waxaynu garanaynaa in wanaag aynu maanta haysano.
Ku-xigeenka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahim, ayaa isaguna tilmaamay inay waajib tahay in meel looga soo wada jeedsado kuwa doonaya inay dalka dib ugu celiyaan cadaadiskii Dhergiga iyo nidaamyadii hore ee caburinta ku salaysnaa.
Tababarkan ku saabsan kobcinta awoodda macallimiinta ama guud ahaanba bulshada ee si gaara u focus gareynaysa arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob oo kookooban ka idhaahdo. Midda koowaad, sooyaalkii taariikheed ee dalkeena soo maray, nidaamka federaalismka iyo guulaha aan kusoo gaadhnay, jihada aan u soconno. Waxaa cid kastaba ay og tahay oo aysan ka qarsoonayn markaan leenahay sooyaalkii taariikheed ee dalkeena soo maray, waxaan u kala saari karaa xilligii boqortooyada, xilligii Dhargiga iyo nidaamka federaalismka. Xilligii boqortooyada, dalkeena wuxuu muddo dheer kusoo jiray nidaam boqortooye ah oo isku dulnoolaansha, isla markaasna ka hirgeliyey waddanka waxaa la yidhaha feudal system. Dadku waxay ahaayeen cid ku hoos nool nidaamkii boqortooyada. Dargigii dadka siday u gumaadaysay, u leynaysay iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa, hagardaamooyinkii aan la koobi karin ee ay ku haysay shucuubteenna, ay ka mid tahay qowmiyadda Soomaalida. Tii marka waxaa ka digigaxooday qowmiyaadka quruumaha iyo shucuubaha kala duwan, isla markaasna waxaa lala galay halkan qaraadh ilaa Dhargigii afka ciidda loo daro sanadii 1983-dii taariikh darsiyeedka Ethiopia, isla markaasna ay halgankaas ku guuleysteen, gacanta ku dhigan ururka EPRDF.
Dhinaca kale, marayaha kuliyadda Dr Cabdimajiid Xuseen ayaa nooga warbixiyey ujeedooyinka tababarkan, waxuuna yidhi:
Marka ujeedada tababarkan waxa weeyaan, kow, waa kobcinta awoodda shaqaalaha iyo macallimiinta kuliyadaha jaamacadaha dalkaba wax ka bara. Marka kuliyaddan maanta Doctor Cabdilmajiid Xuseen waxaa ka bilaabmay tababar ku saabsan kobcinta awoodda macallimiinta iyo communityga kuliyaddu ay leedahay. Marka ujeedada tababarkaas waxaa weeyaan, kow, ina bal 25-kii sano ama rubuc qarnigii tagay ugu dambe, 25-kii sano ugu dambeysay, kaalinta waxbarashada ay ku leedahay horumarka iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada maamulka suuban, iyo 25-kii sano ama rubuc qarnigan ka hor xaaladda aan ku sugnayn. Marka inay wacyigelin laga siiyo oo ay fahmaan ayaa weeyaan tababarka ujeedadiisu. Qodobka labaad waxaa weeyaan diyaargarowga hirgelinta qorshaha kobaca iyo dhaqaalaha GTP 2 iyo diyaargarowga 2009-ka ee waxbarashada weeyaan.
Tababarkanoo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa macallimiinta iyo shaqaalaha kuliyadda Dr Cabdimajiid Xuseen ay caddeeyeen inay sii xoojin doonaan soo saarista aqoon-yahan ku hubaysan aqoon iyo dareen wadaniyadeed, islamarkaana ay gaashaanka u daruuri doonaan cid kasta oo doonaysa in dalka dib loogu celiyo nidaamyadii cadaadiska.